Geeridii Nabigeenna subana calayhi salaatu wasalaam, muuqaal dareenkiisa wata, ka sheekayntiisa cajiib ah, waa geeritii ugu tiiraayin badneed adduunka, ugu kurbo badneed, aad looga murugooday, muslimiinta dhan ee ku dhacday musiibatii ugu weyneyd. Waxa ay tidhi Sayida Caaisha, waxaa soo gashay Sayida Faadima binti Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, gabadhii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa ay oysay, maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan awoodin inuu istaago. Waxa uu ahaa mar kasta mid ka dhunka labadeeda indhood dhexdooda mar kasta uu timaaddo. Waxa uu yidhi, Faadimoy, ii soo dhowow. Dhegta ayuu waxa ugu sheegay, aad ayay u oysay. Haddana waxauu yidhi, ii soo dhowow. Mar labaad ayuu dhegta waxa ugu sheegay, aadna way u qosashay. Waxay leedahay Sayida Caaisha, markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday ayaan weydiiyey, muxuu kugu yidhi baan idhi. Waxay tihi Sayida Faadima, markii hore waxa uu igu yidhi, caawa waan dhimanayaa, ogow. Aad ayaan u ooyey. Markuu arkay inaan ooyayo ayuu ii yeedhay. Waxa uu igu yidhi, waxaa tahay qofka ugu horreeya ee ehelkayga ka mid ah oo iga daba iman doono. Waan qoslay bay tiri Sayida Faadima binti Rasuulillaahi sal alla alayhi wasalam. Haddaad jeceshahay oo aad ku faraxsantahay ka sheekeynta qisooyinkii macmacaanaa ee nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam, like sar muuqaalka, siina share garee, commentiga ku qora salig nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Inama alacmaalu bilkhawaatiim, nabiga alayh isalaatu wasalaam. Acmaashu waa khaatimada, khaatimada aan ka faa'iidaysano. Dadka hore uga faa'iidaystay intii hore, khaatimada aad u barako badan tahay, israacso. Dadkii aan hore masaajidka aan u arkin ama arkay ilaa aan u qadarin, bal khaatimada masjidka marayaahi, khaatimada aan ka qayb qaadano insha Allahu tacaala. Halkaad masjidka oo marayo, maasha Allah, heer wanaagsan masaajidka soo gaaray. Waxa uu doonayaa israacin, waa israacis waa masaajidka uu doonayo. Xoolihii aad soo dirsateen, sadaqaadkii aad la baxdeen, masaajidka idin galeen, waa u jeedaa masaajidka, maasha Allah, israaciyo keliya ee masaajidka ka dhiman. Falilah alxamdu lamana, masaajidka waa noo dhisan yahay, waa noo taagan yahay. Keliya waxaa ka dhiman mutuleelka oo wax yar ka dhiman yihiin, ilaa 50 mitir oo kale, oo waxaan qof loo sheegi karin, waa qof hal qof aa la boodi karo, waa wax aad aad u yar, 50 mitir. Sidoo kale minaarad ayaa socoto iyadana, masaajidka minaaradda ka dhiman oo dhismihiisana dhismaheeduna bilow yahay, way dhiman tahay. Waxaa dhiman israaciska shamiitada, shamiito fara badan loo baahan yahay, ilaa 80 kiish oo kale. 80 kiish oo shamiita haddii la helo, maasha Allah, waa shamiito aan shamiito ka dambeyn. Sidoo kale masaajidka wuxuu u baahan yahay, ad ujeedaan, mutuleelkii kale waa noo taagan yahay, waa noo dhisan yahay. Cadeyskii masaajidka in la nuuriyo oo la caddeeyo oo la qurxiyo, ka qayb qaado caddeyntiisa, ka qayb qaado rijiyeyntiisa. Sidoo kale masaajidka waxaa u baahan yahay oo ka dhiman waxay tahay masaajidka mar haddii la dhiso oo dhisan yahana waa gogashii. Gogashiyaa loo baahan yahay, roog waxaa loo baahan yahay macquula oo aad u wanaagsan, ku wanaagsan tukashada, u wanaagsan ictikaafka, ku wanaagsan darsiga lagu akhrisado, oo qofka oonan ku xanuunsanayn, oona ciriiri u keenin, oo hadhow roog oo maasha Allah aad u wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Roogga marka, alxamdulilah, walaal Soomaaliyeed oo ahlu khayr oo aad u wanaagsan ayaa kala bar shubay, ilaa 2000 oo ku qiyaasnay, 1000 oo kale waan helaynaa alxamdulilah. Walaal Soomaaliyeed ayaa shubay oo ugu talagalay roogga masaajidka qaybta ka dhiman ayaa markaa aan badagoobayna u baahannahay walaal kaloo Soomaaliyeed ama walaalo Soomaaliyeed badan oo iskaashaday in roogga masaajidka la dhigo. Halka mitir waa $12, halka mitir waa $12 ku qiyaasnay. Marka qofkii 1 mitir gada karo oo halka ku tukan lahaa, qofkii 2 mitir, qofkii kala bar bixi karo, waa sidaasaa. Qaybta kale masaajidka u baahan yahay marka waa iftiinka loo baahan yahay. Waxaad garanaysaa nabigana calayh salaatu wasalaam masaajidkiisoo soo galay, wuxuu arkay masaajidkii oo fiinuusya leh oo mutaramakas ka daaran yihiin, oo masaajidka aad u nuurayo. Masaajidka marka waxaa nuuriyey waa saxaabigii jaliilka Abi Ruqaya Tamiim bin Aws Addaarimi. Nabigu wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam, sidaan yaa u yeelay masaajidka, sidaan yaa u galay, sidaan yaa u nuuriyey masaajidka? Waa loo sheegay saxaabigan la yidhi Abi Ruqaya. Wuxuu yidhi, laqad nawarta masjidana nawaraka Allahu calayka fi dunya walaakhira. Masaajidkan ayaa nuurisay, adduun iyo aakhira Allah ku nuuriyo. Haddaba in Ilaah uu ku nuuriyo masaajidka nebiga calayhi salatu wasalaam saxaabigii nuuriyey, aduun masaajidkaa nuuri kartaa iyo masaajid kale kuu fudude insha Allahu tacala. Masaajidka dhismihiisa oo dhammaaday israacitaakan aan ka qayb qaadano insha Allahu tacaala.